Wafdi ballaaran uu hogaaminaya maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay kormeer shaqo ku joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa xarunta gobolka maanta kulan ballaaran kula qaatay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaana kulankaas kadib wafdida maareeyaha ay kormeer kusoo mareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida maareeyaha kormeerkaasi ku welinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo isduwaha hay-adda duulistii madaarka ee gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulistii madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo agaasimaha waaxda madaarada ee Somaliland, Sakariye Maxamed Biixi.
Waxaa hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa madaarka Ceerigaabo inuu shaqeeyo oo diyaaradaha ay yimaadaan. Madaarkani waa madaar Somaliland taariikh ku leh. 80-aadkii diyaarada ayaa iman jiray garoonkan. Garoon la yaqaano oo koodhkiisana ICAO taqaano, runwaygiisa la yaqaano ayuu ahaa. Muddadaa inaga xidhnaana runtii Ilaahay unbaan qadarin inuu shaqeeyo. Maanta waxaa naga go'an garoonkaasi inuu shaqeeyo, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobolka Somaliland ugu soo durugsan, maadaama hay-adihii caalamiga ahaa ay u baahan yihiin inay garoonkan isticmaalaan, maadaama diyaaraduhu mar walba ayna weydiiyaan inay Ceerigaabo flight ku tegi karaan, maadaama goobihii dalxiiska daaliya ay ku yaalaan gobolkan iyo wax soo saarkiisuna fiican yahay. Waxaa hay-ad ahaan naga go'an iyo qarankaba in garoonka la furo. Waxaan runtii isagana u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hay-adda lay magacaabayba runtii wixii aanu isla qaadanay ee uu igu booriyey, uu igu garab istaagay ee ka mid ahayd in garoomada Jamhuuriyadda Somaliland shaqeeyaan, oo weliba uu ugu horreysiiyey garoonka Ceerigaabo iyo Kaburco iyo Kaboorama dhammaantoodba. Aad iyo aad baan runtii madaxweynahana ugu mahad celinaynaa. Hay-ad ahaana annagaa qaranka uga mas-uula. Waxaan leenahay reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag sidaa inoo qaybsantay, qaybna idinkaa laydinka doonaya, qaybna annagaana laga doonaya. Qaybta laydinka doonaya waxa weeye garoonkaasi badkii uu ku fadhiyey inaad sugtaan, nala xaqiijisaan.
Annagoo ka socona hay-adda duulistii madaarada uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda duulistii madaarada, waxaanu halkan u nimi muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo xadayn lahaa madaarka Ceerigaabo. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada waxaanu uga baahannahay inay awood xoog leh naga siiyaan sidii ay noola xadayn lahaayeen madaarka. Annakana wixii farsamo ah ee hadday noqoto runwayga, terminaalka iyo wixii kale farsamo ah, diyaar baanu leenahay haddaanu nahay hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad.
Waxaana maareeyaha ka hor halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey isuduwaha hay-adda duulistii madaarada ee gobolka Sanaag, Aadan Yuusuf Muuse Aadan Ilkacsi, iyo isuduwaha howlaha guud ee gobolka Sanaag, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Madaaradu halkan u yimi oo socdaalkiisu uu daaran yahay dibufurkii madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo dan waxa weeyaan runwayga hawshiisa loo galo, waxa weeyaan sidii flightskii iyo haddii Allaba idinkeeda leeyahay madaarku uu dib ugu shaqayn lahaa. Arrinta maanta halkan la isugu yimi waxay daaran tahay, intaasay daaran tahay.
Runtii maareeya waxaan ku bogaadinayaa isagoo runtii shaqadaa waqti kooban joogay inuu priority-ga ugu horreeya siiyey sidii madaarka magaalada Ceerigaabo loo samayn lahaa.
Waan kugu soo dhaweynaynaa Ceergaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xilkaad iska saartay iyo meeshadaad noo timi iyo khayrkaad noo wadoba. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro. Madaarkan in badan buu inaga xidhnaa, baahi baynu u qabnaa. Maanta waxaad moodaa in Ilaahay inoo soo fududeeyey oo fududaanayo. Madaarkan wuxuu faa'iido u yahay reer Sanaag oo dhan, maaha degmo Ceergaabo, waa gobolka Sanaag. Dhowr iyo tobankiisa degmo ayuu u yahay waxtar iyo qiimo weyn. Waa ognahay in waddanka oo dhan looga baahan yahay madaarada inay ka shaqeeyaan, laakiin arrintaa nala siiyey ee naloo oggolaaday ee ilaa iyo maarayihii ilaa madaxweynihiiba ay garteen in wax laga qabto madaarka Ceergaabo, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana waa idin maqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Wixii innaga inagu xidhan haddaynu nahay Ceergaabo Ama madaxdii gobolka way wada joognaa, waynu dhannahay, barbarkii ka baxda kala qaleen.
Waynu dareemi karnaa ishaa waxa inoo yeeshay dhaqaale xumo reer Sanaag ahaan. Airportka wuxuu ka qayb qaataa dhaqaalaha gobolka, degmada, wuxuu soo kordhinayaa dhaqaale. Haddii airportkaasi furmo, wuxuu noqonayaa mid xog weyn ku soo kordhiyo gobolka, oo gobolka uu noqdo gobol ay ummad badani timaaddo, ummad badanoo maanta inoo iman kari weyday maadaama garoonka ay iman lahaayeen uun hagaagsanayn, ayaa waxaa dhici karta in ummad fara badani timaaddo, dhaqaalo badanoo gobolka uu ka soo galo. Marka waxaan rajaynayaa in aynu innaga inta inagaga beegan ee waajibkeenna ah, maamul ahaan, gobol ahaan, maamul degmo iyo mid dadweyneba, inaynu waajibkeenna ka qaadanno oo soo dhoweyno khayrkaa iyo barwaaqada uu maareeyuhu inoo sido. Cumar Sayidno waxaan leeyahay, taariikhdaa kugu xusi doonta ninkii airportka Ceergaabo furay ee dhaqaajiyey, kii noqda inaad noqotid ayaannu rajaynaynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.